Markaad Iiraan joogtid, in lagugu soo eedeeyo inaad basaas u tahay dalalka shisheeye, keliya uma baahnid in jeebkaaga laga helo xogo iyo dukumiintiyo la xiriira barnaamijka nukliyeerka dalkaas, ama inaad xiriir taleefan la samaysay sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Keliya waxaa dhib kugu filan inaad fariin ka heshid ama lagaa soo waco taleefan dibadda ah. Waxaa kaloo eedaysano ku noqon kartaa in safaradaada dhanka dibadda ay bataan, ama inaad akoonnadaada social mediaha aad booqatid websiteyo ama akoonnada reer galbeedka. Mar haddaad soo gasho xayndaabka shakiga, keliya ma noqonaysid tuhmane ee adiga oo dhan ayaa lagu weynayaa meel aad jaan iyo cirib dhigtay. Waxaa suurtagal ah inaad u shaqaysid hay'ado ka shaqeeya dhanka bini'aadamnimada, ama aad tahay shaqaale jaamacadeed dibaddana aad u aadid shirar, ama waxaad noqon kartaa weriye qora warbixinno xasaasi ah. Bilowgii sirdoonka Iiraan waxaad ugu jirtaa qaanadooda, laguma yeerayo, lagumana wareysanayo, korkaas ayaa lagaala soconayaa. Mar haddii lagaa shakiyo, howlgalka lagugu soo xirayo wuxuu maraa dhowr marxaladood. Waxaa lala soconayaa taleefankaaga gacanta, fariimaha aad dirtid, dadka aad wacdid ama kuwa ku soo waca. Markay diiwaan geliyaan wax walba oo kugu saabsan, islamarkaasna ay go'aansadaan inay kugu soo eedeeyaan inaad jaajuus tahay, waxaa kuu bilaabanaya xafladda argagaxa iyo cabsida, xaflad uusan joogin wax qareen ah, cadaalad ka jirin, warbaahinna joogin. Keliya waxaa jooga qaadi aan naxariis iyo jixinjix lahayn. Masiirkaadana waxay u badan tahay in la wada yaqaan, waana halkii loo badnaa iyo aakhiro. Haddaba warbixintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sidee ayay Iiraan u ciqaabtaa basaasiinta la shaqeeya sirdoonnada Mossad iyo reer galbeedka. Si gaar ah waxaan diiradda ugu saari doonaa waxyaabaha ka dhaca qolalka baarista. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, hadday tahay markaagii kugu horreysay aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanidin. Muqaabaraadka Iiraan qof walbo ay uga shakiyaan inuu basaas yahay, isla daqiiqadaasba waxaa la daba dhigaa ilaalo gaar ah si ay kor ugala socdaan. Magaciisana waxay geliyaan sistamka dabagalka. Waxay ururiyaan wax walbo ku saabsan, sida akoonadiisa social mediaha, dadka uu la xiriiro, akoonada kale ee uu badanaa booqdo iyo iimeylada ka soo gaara dalalka reer galbeedka. Haddaba sidee ayay Iiraan u ciqaabtaa basaasiinta Israa'iil ee Mossad iyadoo aan xogtaas laga sii daynin warbaahinta caadiga ah? 1. Ciqaabta adeegga iyo aamusnaanta, dil aan maxkamad lahayn. Haddii qofka basaasnimada lagu tuhmayo uu yahay shakhsi muhiim ah, tusaale ahaan saynisyahan nukliyeer ah ama sarkaal ilaalada kacaanka ka tirsan, si qarsoodi ah ayaa loo dilaa isagoo loo ekeysiinayo inuu isdilay, shil galay ama wadnaha uu istaagay. Qoyska lama tuso meydka, mararka qaarna lama ogola in aaskiisa ay kasoo qayb galaan. Qoyska waxaa la siiyaa lacag si ay u aamusaan. Habkan waxaa loo adeegsadaa marka laga baqo in warbaahinta ay fashil ku keento dowladda dhexdeeda. 2. Isticmaalka basaaska sidii laba kaarle oo kale ama double agent. Mararka qaar basaaska la qabto oo aanay Israa'iil weli ogaan waxaa loo isticmaalaa in uu u gudbiyo Israa'iil xog khaldan oo been ah, isagoo laga hagayo Iiraan dhexdeeda. Marka la isticmaalo sidii la rabay, waxaa loo dilaa si qarsoodi ah. 3. Lumin la qorsheeyey oo aan raad ka harin. Qaar badan lama toogto, waxaa loo dilaa silac iyo si nafsiyan ah. Lama geeyo xabsi rasmi ah, lamana maxkamadeeyo, lama ogola in la booqdo. Waxaa lagu hayaa xabsiyo sir ah oo xarasul jamhuurigu leeyihiin. Qaarkood waxaa loo adeegsadaa tijaabo nafsiyadeed ama waxaa loo haystaa is-afgarad la xiriira siyaasadda. 4. Jirdil nafsi ah iyo mid jireed. Waxaa lagu sameeyaa jirdil iyo go'doomin xasaasi ah. Waxaa la siiyaa daawooyin maskaxdooda wax ka beddela. Ujeeddadana waa in la barto tababarka uu ka helay Mossad iyo in si buuxda loo burburiyo. 5. Noloshiisa oo dhan ayaa la burburiyaa, xitaa qoyskiisa. Saraakiisha Iiraan markay qabtaan basaas waxay baaraan cid walba oo xiriir la leh, sida xaaskiisa, carruurtiisa, asxaabtiisa iyo xitaa deriskiisa. Qaarkood waa la xiraa, qaarkoodna waxaa loo adeegsadaa cadaadis lagu saaro basaaska. Waxaa loo sheegaa hadduu qirto dembiga in qoyskiisa ay badbaadayaan, hadduu qiran waayana ay la dhiman doonaan dhammaantood. 6. Aargudasho dibadda ka dhacda. Iiraan waxay raadisaa ciddii baxsata. Haddii qofka looga shakiyo inuu la shaqeeyo Israa'iil balse uu baxsaday, waxaa looga daba tagaa dibadda, gaar ahaan Turkiga, Ciraaq iyo Azerbaijan. Waxaa loo dilaa si qarsoodi ah ama waa la afduubtaa lagana soo dhoofiyaa dalkii uu baxsaday. Waxaa la rumaysan yahay in in ka badan 12 qof ay si qarsoodi ah Iiraan uga soo afduubatay dalalkan aan soo sheegnay ee deriska la ah. Xog aan loo gudbin warbaahinta. Qaar ka mid ah basaasiinta la qabtay waxay ahaayeen saynis yahano, saraakiil hore, xitaa imaamyada masaajidda.
Qirashooyinka TV-ga laga sii daayo badankood waa been la jilay. Liiska basaasiinta u shaqaynaysay Mossad kuna dhex jiray hay-adaha Iiraan waxaa ka mid ah: 1. Cali Rida Akbari, wasiiru dowlihii hore ee arrimaha difaaca. Waxaa la toogtay sanadkii 2023-ka. Waxaa lagu eedeeyey inuu siiyey sirdoonada Mossad iyo kan Ingiriiska xogo badan. Wuxuu bixiyey xogta qaab dhismeedka IRGC, oo ah ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. 2. Jalaal Xaaji Zafar, wuxuu ahaa saynisyahan nuclear ah. Waxaa la dilay 2019-kii. Wuxuu muddo 10 sano ah xogo siinayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. 3. Mohamed Ali Nazeri, sarkaal ka tirsanaa IRGC. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaa la qabtay 2020-kii. Wuxuu la shaqaynayay Mossad isagoo si qarsoodi ah u duubay fariimaha amniga. 4. Shahram Amiri, cilmi baare nuclear ah. Waxaa la qabtay 2010-kii. Waxaa la dilay 2016-kii. Wuxuu isaga cararay Iiraan kadib markii la ogaaday inuu la shaqaynayay CIA iyo Mossad, balse dib ayaa loo soo celiyey waana la dilay. 5. Ruuxullaahi Zam, wuxuu ahaa saxafi iyo dhaqdhaqaaqe dhinaca arrimaha bini'aadamnimada. Waxaa la dilay sanadkii 2020-ka. Waxaa la aaminsan yahay in Mossad iyo Faransiiska uu u diray xogo xasaasi ah.